Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa sababta haweenka jidhkoodu ugu baahday ama uu ugu baahan yahay in lagu sameeyo physical warming up aada u badan ama diirimaad jidheed ama xamaasad jidheed xilliga loo diyaargaroobayo gogosha ama galmada. Waa maxay sababta ninku marka hamadiisa iyo dareenkiisu uu kaco, uu xubinkiisu calaaduul isku taago, kadibna uu doono si toosa inuu galmo u bilaabo, laakiin haweenka jidhkoodu uu ugu baahday in muddo badan la xamaasadeeyo, in muddo badan warming up iyo diirimaad lagu sameeyo, in muddo badan la dareengeliyo, in wakhti badan la siiyo jidhka haweenka si dareenkeedu u kaco? Arrintaas ayaa waxaa caafimaadku ka qaba iyo sababta arrintaasi ay u dhacdo ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Marka koowaad, haweeneyda jidhkeedu waxa uu u baahan yahay xamaasadayn badan ama diirimaad badan oo physical warming up aad u badan buu u baahan yahay jidhka duleed. Xamaasadaynta la sheegayaa maxay tahay ama diirimaadka jidhka lagu sameynayo haweeneyda? Wax kale maaha, waa waxa aynu u naqaano baashaalka, taabashada, dhunkashada, salaaxa, gacanka rogashada iyo haweeneyda oo la xoodaamiyo ama markaas dareenkeeda la kiciyo. Kuwaas ayaa la yidhahdaa waa kuwa warming upka ama haweeneyda dareenkeeda lagu kiciyo. Sababta ay arrintaa ugu baahatay maxay tahay? Haweenku xubinka dabadda ka yaalla ee dareenka ugu badan qaata waa xubinkaas yar ee bulsho ahaan aynu u naqaano kintirka. Waxa uu u baahan yahay inuu dhiiggu soo gaadho. Xididada yaryar ee soo galaa ma waaweyna sida xididada xubinka taranka soo gala ee waaweyn oo kale maaha, oo markiiba dhiig badani kuma soo butaacayo. Waxa uu u baahan yahay inuu jidhku aad stimulation fara badan u qaato, jidhka in aada loo xamaasadeeyo, si markaa dhiiggu uu soo wada gaadho xubnaha taranka ee haweeneyda, xubinkeeda taranka, gaar ahaan xubinkaa yar ee dareenka aadka u badan ay ka helaan ee dareenka dabadda. Kadibna markaa haweeneydu shucuur badan ay dareento, dareen badan ay dareento. Taasi waa ta u saamaxaysa marka xubinkaa yari markaa dhiig badani uu soo gaadho haweeneydu inay dareenka kacsiga ay hesho, ninka inay ku soo dhowaato, in moodkeedii isbedelo, in xamaasad ay gasho, in dareenkii rabitaanku uu yimaado, kadibna sidaa galmadii iyo gogashii ay ku bilaabanto. Laakiin waxaa jirta, haddii lacalla ninku uu si toosa oo calaaduul ama si direct ah uu galmada ugu sameeyo haweeneyda, raaxa ma helaysaa? Galmadii shahwadii ma kaga imanaysaa? Ma ku biyo bixi kartaa? Jawaabtu waa haa, laakiin wakhti badan bay u baahantay. Oo gudaha marka ninku uu galo xubinka taranka haweeneyda, iyana goob kale oo gidaar oo dareen badan baa ku jirta, oo marka xubinkiisa taranku uu taabto, iyana haweeneyda dareenkeedu aada u kacayo. Markaa ninku haddii uu haweeneyda galmo ku sameeyo, xataa isagoo aan baashaalin oo xaaladan warming upka aan ku samaynin, weli dhakhaatiirtu waxay leeyihiin dareenkii haweeneyda wuu ka jabin karaa. Isagoo galmo ku samaynaya ayuu dareenkeedii kicin karaa, haddana wuu jabin karaa. Laakiin waxaa shardi u ah inuu markaa ninku haweeneyda uu in badan hawshaa galmada u wadi karo, biyaha in badan inuu haysan karo ilaa markaas, oo hawsha ayaa ku dheeraanaysa haddii uu doono inuu si toosa galmada ugu bilaabo, oo wakhti dheer bay ka qaadanaysaa. Intaa waxaan filayaa inaynu isa fahanay sababtaas ayaa jidhka haweeneydu waxa uu ugu baahday kulaylin badan, dareenkicin badan, shucuurayn badan oo lagu sameeyo si haweeneyda dareenkeedu uu si fiican ugu kaco. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.